Dadkii Somaliland u dhashay oo dalka Liibiya laga soo tahriibiyo, tahriibayaasha ahaa oo Muqdisho tegay, oo dad Soomaaliyeed oo badan bay ahaayeen, halkaa la isugu keenay, kabacdina diyaarad looga soo kareeyey Muqdisho, hay'adda IOM iyo ay u soo kareysay, oo dadkii reer Hargeysa ama reer Togdheer ama reer Ceergabo diyaaraddii laga soo celiyey oo lagu soo celiyey inayan ka tegin dadkoodii, Puntland lagu soo celiyey, Puntland ay u ogolaatay inay ka soo degaan mar labaad markii diyaaraddii loo diiday dadkeedii inay maaragtay laga soo celiyey Hargeysa. Muddo 24 saacana hay'adda OIM iyo dowladda Puntland ay wadahadal kula jidhay, war dadkaas diyaaradda hay'addu iyo dowladda Puntland iyo ay usoo kareysay Soomaaliya inay ogolaadaan dadkoodii si ay caruurtaas hooyooyinkood iyo walaalahood maaragtay ay ugu tagaan. Marka halkaa waxaa ka muuqata Hargeysa, maamulka Hargeysa iska daa cid kale wixii Soomaaliya taga maca caruurtooda ha ahaatee inay tahay dad ooroobay ee xaggooda ay ka tahay. Etoobiya waa ogol yihiin, Oromo waa ogol yihiin, cid kale waa ogol yihiin, laakiin heer ay hadda dadkoodii diidaan maamulka hadda ka talinaya buu gaarsan yahay. Marka waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay dadka in lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee Puntland, haddana dadkoodii dib 24 saac ka hadal dabadiis ay maanta dadkoodii la joogaan, ay Hargeysa ay joogaan. Marka waxaan odhan karnaa arrintaas inay tahay ummadda Soomaaliyeed maamulka hadda Hargeysa ka jira mid aan qolana dan u ahayn, kuwa u dhashay aan dan u ahayn, kuwa kalena aan dan u ahayn, ummadda Soomaaliyeedna aan dan u ahayn.